Haddii aad dadka qaraabada ah durkiso oo aad fogeyso, intanaad is leedahay ururi ayaa iyana kala yaacaya. Abtiyaashii, edooyinkii, ayayooyinkii, habaryarihii, walaalihii, ilmaaderadii, wixiiba waad fogeyso, waad firdhisay. Dee macruurtaadaa kuu joogaya, cuqubaa ku dhacayse. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum acma absaarahum. Ilaahay baa wuxu uhi waxay u dhowdihiin oo dhaba inaad dal iyo dadba kharibtaan haddii qaraabada goysaan. Dadka noocaa yeelana Ilaahay wuu cadhooday subxaanahu wa tacaala oo uu indha tiro, waa dhaga tiray. Macnaheedu waxa weeye adduun iyo aakhiraba dadkaasi way seegeen. Xadiid saxiixa oo ku sugan Abi Daawud, nebigu wuxuu xusay sala Allahu calayhi wasalam, Ilahay baa wuxu uhi: faman wasalahaa wasaltuhu waman qatacahaa batadtu. Qaraabada qofka xidhiidhiya anna waan xidhiidhin baa Ilahay wuli. Qofka qaraabada gooyana waan kala daadin doonaa isaga iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa. Marka odaygiiyo islaantu waxyaaba ay isku seegi karaan ama ubadku isku seegi karaan waxaa ka mid ah in dadkii kale ee Ilaahay inagu barakayn lahaa marka aynu iyaga xidhiidhino, inaguna aynu isxidhiidhin lahayn, inaynu goyno. Taasina waxyaabaha qoyska kale dee da'yar badan waxay u baahan yihin in la rabeeyo, ehelkooda la baro si ay qaraabada u xidhiidhin karaan oo maxaynu isu nahay iyo maxaa iga galayda aanay kaga dayanin shisheeyaha.